Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag ee howlaha nabadgelyada u joogay deegaanka degmada Ceel Afweyn. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, gudoomiyaha gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo bulshada magaalada Ceerigaabo. Salaadii tukashada janaasada kadib ayaa marxuumka dhammaanba mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb qaadatay aaskiisa ay ku sifeeyeen daacadnimo, dulqaad, hadal wanaag iyo samafal. Waxaana marxuumku u geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha oo runtii soo diray wafdi ballaadhan oo ka kooban golaha wasiirada, golaha dhaqanka iyo saraakiisha qaranka oo saaka ku kala sugan gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar, waxaan tacsiyad qaran u dirayaa eheladii iyo qaraabadii dhammaanba ay ka geeriyoodeen saddexda shahiid oo suldaanku ugu horreeyo iyo labada sarkaal oo dhammaantoodba ahaa adeegayaasha qaranka oo suntanaa oo huwanaa horumarinta nabadgelyada iyo hannaanka dimuqraadiyadda iyo shacabka Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa suldaanka iyo saraakiishaba in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor. Wuxuu ahaa shakhsiyad ku geeriyootay 2 sano dhexdood. Sulux buu ka tegey oo Ceelafweyn ku hayey. Oog baanuu soconno, sulux kalaanuu soconnay. Waa maqaam inta hesha ay aada u yar tahay. Waxaan hubaa 8-dii bilood oo u dambeeyey ninkaasu shaqo aan sulux ahayn iyo dadkaa isu soo dhowayntooda kamuu shaqaynin. Ilaahay misaaska xasanaadka ugu daro. Dayashaala buu ahaa oo islaama, shakhsiyad cibaadadiisu ay joogto tahay oo aan marnaba masaajidka la saaxiibo, masaajidka iimaankiisu ku xidhan yahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa marxuumka Suldaan Koor inuu u naxariisto, dembigiisana dhaafo, ummaddii ehelka u ahayd dhammaantoodna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ummadda reer Sanaag oo dhan iyo reer Somalilandba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana ugu deeqo jannadii aynu Ilaahay weydiinaynaa.
Mowt. Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor oo aaskiisii aynu taagannahay, waxaa sheegay maamulka gobolka iyo garaadada iyo sulaadiinta iyo cuqaasha wuxuu ahaaba sheegay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samiriyo iimaan haynaga siiyo, eeladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegayna Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa saraakiishii ciidanka qaranka oo uu isaguna gurmad u ahaa oo aanu shalayto xalay ku aasnay Oog.
Raajicuun. Waxaan halka tacsi uga diraynaa, uga ducaynaynaa Suldaan Cabdulaahi Cabdi Yuusuf. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Camal wanaagsan buu ka shaqaynaya, islaax bayna naas buu ka shaqaynaya. Ilaahay haw aqbalo baan leenahay.
Ninkii ugu dambeeyey ee uu la hadlaa baan ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Abti, bal warran," baan idhi. "Waa nabad," buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Abti," isaga oo gurmadkaa ku jira saraakiisha halkaa lagu laayey u anbabaxaya ayuu igu yidhi intuu i gacan qaaday, "Abti, nabadda ha la adkeeyo." Aniguna isaga ayaan dhinac socday. Waa naga yaro horreeyey, 7 kilomitir meelu jiraa haddana gaadhigii kula dhacay meeshii aan joogay. Waxaa ii xigtay suldaankii nabaddu wuu dhintay. Ehlu jannuu ahaa, nabad buu ka shaqaynayey, wuxuuna ahaa kuna sultanaa suldaankii nabadda.
Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii waxaan qirayaa inuu ahaa nin nabadeed, nin ahludiinah.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannati farduusa Ilaahay ha ugu deeqo.
Waa sidaa la sheegay, sida uu ka shaqaynayay intii ugu dambaysayna degmada Ceel Afweyn iyo nabadeyntuu kaga jiray waa la ogaa.
Si khaasna waanu isugu xidhnayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatalfarduus alaclaa ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo.
Maan joognaa geeridii Suldaan Cabdulaahi Suldaan Koor. Samir iyo iimaan dhammaanta iyo eelka iyo qaraabadu ka tegan waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Anigu waxaan marag uga ahay Ramadaantan ramadaanteedii 1dii Ramadaan, aniga iyo caaqilka iyo isaga iyo guddi aanu ku jirnaa, waxaanu u soo baxnay hawlo nabadgeliyo. Halkii uu maalintii ka bilaabay Ramadaantii kale waata 5 cisho 6 cisho ka hadhay. Ninkaas wuxuu shaqaystay janno.
Taariikhdiisa, wuxuu dhashay 55-kii buu dhashay. Ximan Gareen buu ku dhashay, halka Ximan Gareenayna xigta buu ku dhashay. Allah yarxama. Waxaa la boqoray 2002-dii iyo 12-kii baa la boqoray. Intaa la boqoray wuxuu ka shaqaynayay nabadda. Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay.
Sida la sheegay, Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor anigu abti baanu ah, walaashay baa dhashay. Sida dadku ay ugu fureen inuu nin wanaagsan ahaa ayuu ku suntanaa. Runta marka la eego, suldaanku wuxuu ahaa nin quluub wanaagsan oo dadka iska cafiya oo dadka uurka aan waxba uga qaadin, kala colkaa iyo ka kale.
Waxaan leenahay Ilaahay ehelkii iyo qaraabadiina ha ugu bedelo samir iyo iimaanna dhammaanteenba haynaga sii.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.